Soomaaliya oo xilligan wajahaysa xaalad bini'aadanimo oo sal u yihiin abaarta ku dhufatay ayaa waxaa safar kusoo gaaray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Shir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayuu ku sheegay in safarku uu yahay garab istaag iyo sidii indhaha caalamka loogu soo jeedin lahaa xaaladda ka jirta Soomaaliya arrimaha bini'aadanimo. Xogayaha ayaa imaatinkiisa Muqdisho waxyar kadib wuxuu u kicitimay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uuna booqasho ku tagay xeryaha ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ee kasoo hayaamay abaaraha iyo deegaanada Al-Shabaab ay howlgalladu ka socdaan. Waxaana safarkiisa magaalada ku wehlinaya wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaran Sodma. Xogayaha ayaa sidoo kale shirkiisa jaraa'id ku sheegay in kulan uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda ay ka wada hadleen dagaalka ay dowladdu kula jirta Al-Shabaab, xiriirka dowladda ee ka dhexeeya maamulada dalka. Xogayaha ayaa sidoo kale shirkiisa jaraa'id ku sheegay in kulan uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda ay ka wada hadleen dagaalka ay dowladdu kula jirta Al-Shabaab, xiriirka adag ee ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulada dalka ka jira, sidii nabad loogu soo dabaali lahaa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sheegay in xukuumadda ay dejisay qorshe lagu sugayo amniga guud si loo gaaro isku filnaansho amniga ah. Xogayaha ayaa sidoo kale ku sheegay shirkiisa in Soomaaliya ay u baahan tahay taageero caalami ah, taas oo la xiriirta xaaladda bani'aadinimo ee ka dhashay abaaraha daba dheeraada ee dalka ku dhuftay, taas oo ay ku baxeen malaayiin xoolo ah oo ay dhaqanayeen dadka reer guuraaga ah, iyadoo ay ku kaliftay inay usoo guuraan magaalooyinka si ay ugu helaan noolo ay ku dabaraan nolosha, iyaga oo markaasi noqday barakacayaal gargaar sugaya. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.